Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogeena maanta. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa most common idioms, yacni sarbeebaha ugu caansan ee Ingiriisiga. For example, anaka sarbeebaha aad baa u isticmaalna marka hadleyno af Soomaaliga, marka ku hadleyno. For example, tusaale ahaan, markaa rabno inaan dhahno qofkaas waa qof lacagta ku adag tahay, maxaan dhahnaa? Waxaan dhahnaa wuu gacan adag yahay, yacni lacagta waa ku adag tahay. Mise qofkaas waa qof rufyaana hadaan rabno inaan dhahno, maxaan dhahnaa? Wuu af dheer yahay. Mise qof waa qof degan, wuu af gaaban yahay aan dhahnaa, soo maaha? Sidaas kaleeta af Ingiriisigana way jiraan. Maanta insha Allah kuwaasa ka hadli doonaa, kuwaasaan baran doona, kuwa aad loo isticmaalo baa rabaa inaan ka hadlo, ka sheekeeyo insha Allah. Aan bilowna, walaalayaal. First example waxaa waaye "Speak of the devil", yacni shaytaanka la hadal camal bay xarfi ahaan micno la tahay, laakiin waxaa laga wadaa the person we are just talking about showed up, yacni qofkii aan hadda ka hadlayno, ka sheekeynay ayaa yimid oo markiiba yimid. Ma fahamteen? Haddaan ka sheekeynay hadduu yimid qofkiiba. Tusaale ahaan, "Do you hear what happened to Anna yesterday? Oh, speak of the devil, here she is." Yacni ma maqashay wixii shalay ku dhacay Anna? Markaas waxay ku tiri, haa, haddaan ka sheekeynay, waa tanaa. Idiomka labaad waxaa waaye "That's the last straw", yacni my patience has run out. Waxay la macno tahay samirkaygii wuu dhammaaday, samirkaygii wuu dhammaaday, yacni ay la macno tahay. For example, "It had been a difficult week, so when the car broke down, it was the last straw." Yacni waxay la macno tahay waxay ahayd usbuuc adag, marka oo baabuurkayga xumaaday wuxuu ahaa wixii ugu dambeeyay aan ku sabri kara. Idiomka saddexaad waxaa waaye "Bite off more than you can chew", yacni it mean take on a task that's too big, yacni qabo hawl aad u weyn. For example, tusaale ahaan, Person A: "I'm going to start that weekend job at the museum on top of my full-time job because I really need the money." Person B: "Sounds like a lot of work. Don't bite off more than you can chew." Yacni qofka koobaad wuxuu leeyahay aniga shaqo baan bilaabay oo shaqadayda ku darsamay, lacagtana waa u baahanahay. Qofka labaad wuxuu leeyahay shaqo badan baa sameyn doontaa oo ha isku dhimin oo ha qaban hawl aad kuu weyn ila micno tahay. Idiomka afaraad waxaa waaye "Once in a blue moon". It mean rarely, mar dhif ah, waxyaasha oo mar dhif ah noqota. For example, "My sister lives in Alaska, so I only see her once in a blue moon." Yacni waxaa laga wadaa Alaska ku nooshahay walaashay oo marar dhif ah aan arkaa. Idiomka shanaad waxaa waaye "Spill the beans". It mean give away a secret, yacni sir bixin. Tusaale ahaan, "Does Philip know about our plan? Yes, someone must have spilled the beans." Yacni Philip ma ogyahay qorshadeena? Haa, waa qof baa sheegay kolley. Qof baa sirta bixiyay camal ay la micno tahay. Idiomka lixaad waxaa waaye "The ball is in your court". It mean it is your decision. Yacni waa go'aankaaga. For example, "We've offered him $10,000 a month, so the ball's in his court now." Yacni waxaa laga wadaa waxaan u soo bandhignay $10,000. Sidaas darteed go'aankiisa asagay u taallaa. Idiomka toddobaad waxaa waaye "Crunch time". It's mean The period of time just before a project has to be completed and everyone has to work hard. Waa waqtiga dadaalka ay la micno tahay. Yani waa muddada ka horeysa intaan la dhammaystirin mashruuca oo qof walba inuu ku dadaalaa. For example, I'm not getting much sleep these days because it's crunch time at work. Yani waqti uma hayo inaan seexdo cashaan waa waqti dadaalka oo yani shaqada aad baa shaqo badan u jirta oo waqti waxaa lagu jira oo aad u shaqo badan oo dadaal iga rabta camal ay la micno tahay. Idiomka sideedaad waxaa waaye pull yourself together. It mean calm down and act normally. Yani isdeji oo si caadi ah u dhaqan. For example, I understand you've had a bad day, but pull yourself together and get on with your job, will you? Idiomka sagaalaad waxaa waaye when pigs fly. It mean something will never happen. Wax weligood dhacaynin. For example, as long as my boss stays in office, I will have to wait for a raise till pigs fly. Yani ilaa inta uu joogo mudiirka xafiiska waxaan sugi doonaa waqti aanan imaanin cashaan inaan shaqada kor igu qaadaan. Idiomka 10aad waxaa waaye the cold shoulder. To deliberately ignore someone. Yani waxaa laga wadaa yani qof aa iska indhirto. For example, I got the cold shoulder from Anna at the party. I guess she's still annoyed with me. Yani waxaa laga wadaa marka xafladda joogay Anna way iska indhirtay, waxaana filayaa inay weli iga xanaaqsan tahay. Idiomka 11aad, couch potato. It mean a lazy person who doesn't do much exercise and spends a lot of time on the sofa watching television. Yani qof caajisan oo aanan sameynin jimicsi badan oo waqti badan ku qaata fadhiga iyo daawashada telefishinka. For example, my husband has turned into a couch potato since he lost his job. Yani waxaa laga wadaa ninkayga wuxuu noqday qof caajis badan tani iyo markii uu shaqada ka baxay. Idiomka 12 waxaa waaye eat a horse. It mean to be extremely hungry. Yani si aad u gaajeysan. I am so hungry I could eat a horse. Yani waxaa laga wadaa aad baan u gaajeysanahay, waxaan cuni karaa faras. Idiomka 13aad, face the music. It mean to accept responsibility for something bad you have done. Yani waxaa laga wadaa inaad aqbasho mas'uuliyadda wax xun oo aad samaysay. I'm meeting Hannah tonight and it's the first time I will have seen her since our argument. I guess I will finally have to face the music. Yani waxaa laga wadaa caawa ayaan la kulmayaa Hannah, waana markii ugu horeysa oo aan arki doono iyada tani iyo markii aan doodnay. Waxaana filayaa inaan waajihi doono mas'uuliyaddan sameeyey iyo qaladkan sameeyey ay la micno tahay. Idiomka 14aad, freak out. It mean to become very angry, scared or excited, can be negative or positive. Yani waxaa laga wadaa waxaa loo isticmaalaa marka rabtid inaad sheegtid si aad u carooto mise u cabsooto ama u faraxsan tahay. For example, I remember the first time I went on stage, I freaked out completely. Yani waan xasuustaa markii ugu horreysay ee aan fuulay masraxa, si buuxda ayaan u naxay. Idiomka 15aad waxaa waaye go cold turkey. It's mean To suddenly and completely stop using an addictive substance. Yani waxaa loo isticmaala marka la rabo in la sheego si kadis ah oo dhammaystiran la joojiyo isticmaalka balwadda. For example, I gave up smoking by going cold turkey. It was difficult, but it was also the only thing that worked for me. Yani si oo la filinayn oo si dhaqso ah baan joojiyay isticmaalka balwadda sigaarka. Dhib bay uga ahayd, laakiin waa waxa keliya oo aan sameyni kare. Idiomka 16aad: Hit the sack. To go to bed in order to sleep. Yani waxaa laga wadaa inaad seexato. For example, it's been a long day, so I'm going to hit the sack. Night night. Idiomka 17aad: Ignorance is bliss. Sometimes it's better not to know all the facts about something. Waxaa laga wadaa mararka qaarkood way fiicantay inaan la ogaanin dhammaan xaqiiqooyinka oo dhan. For example, person A: Did you know that cake you just ate was 600 calories? Yacni ma ogtahay keega aa hadda cuntay inuu ahaa 600 oo calories? Person B: I didn't. Ignorance is bliss. Qofkii kale wuxuu yidhi maya, ma ogi. Inaanan ogaanin waa wax fiican ay la micno tahay. Idiomka 18aad waxaa waaye not one's cup of tea. It means something you don't like or are not interested in. Yani waxaa laga wadaa wax aadan jecleen ama aadan xiiseyneyn markaa rabtid inaad tiraahdo jumladan isticmaali kartaa. She's a great cook, but the meal she made really wasn't my cup of tea. It was far too spicy. Yani waxaa laga wadaa iyada cuntada si fiican bay u karisaa, laakiin cuntadii ay samaysay runtii miyay cajabin cashaan waa cunto aad bisbaas badan ay ugu badisay, mana jeclaan, maaha cunto aan xiiseeyo ay la micno tahay. Idiomka 19aad waxaa waaye the best of both worlds. It's mean enjoying the two different situations. Markaa rabtid inaad tiraahdo labada xaaladood waan ku faraxsanahay camal ay la micno tahay. For example, tusaale ahaan, work from home comes with huge benefit of enjoying the best of two worlds by staying at home and having a job. Yani waxaa laga wadaa guriga inaan ka shaqeeyo aad bay faa'iido u leedahay. Labada xaaladoodna waa ii fiicanta, waana ku raaxaysanayaa, waana ku faraxsanaya la micno tahay. Idiomka 20aad waxaa waaye take it with a pinch of salt. It's mean not being very serious about something. Yani waxaa loo isticmaal markaa rabtid inaad tiraahdid waxaas dhab ha u qaadanin ay la micno tahay. Tusaale ahaan, for example, you can take the hard words of the people with a pinch of salt. It's mean waxaa laga wadaa waxaad u qaadan kartaa eryada oo adeyga oo xun oo dadka kuu sheegaan pinch of salt. Yani waxaa laga wadaa dhab ha u qaadanin, muhiim ha ka dhigin hadalkooda ay la micno tahay. Videogani intaasuu ka egyahay. 20 idiom aa soo qoray maanta, insha Allah waa isla baranay. Waxaan rajeynaya inaa faa'iida ka heshaan insha Allah. If you know another idioms, please noo soo qora. Write it in comment below and see you later. Is arag dambe insha Allah.